Daawadayaal, sida aragtaan, buurtaasi waa buurta Qarasko oo ku taala degmada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil. Saaka subaxii ayay ahayd markii iskahorimaad ballaadhan ee buurta Qarasko ee magaalada Sheekh uu dagaal sababay dhaawaca hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland uu ku dhex maray buurtaasi dadweynaha degmada Sheekh iyo weliba ciidanka booliiska. Iskahorimaadkani dhex maray ciidanka booliiska iyo dadweynaha degmada Sheekh ayaa ka dambeeyey kadib markii ay maamulka degmada Sheekh ay buurta caanka ku ah macdanta ay ka iibiyeen, sida la sheegay, maalqabeen Carbeed oo horeba dhulkii ugu ballaanaa dhowrkii sanne ugu dambeeyeyba ka iibsaday magaalada Sheekh. Dhaawaca askariga ayaa loo qaaday dhanka caasimadda Hargeysa oo la sheegay in xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Dadweynaha degmada Sheekh oo isla maantaba banaanbax ballaadhan oo cabashaha ka dhex dhigay gudaha degmada Sheekh ayaa eedeyn ballaadhan u jeediyey xukuumadda iyo weliba maamulka degmada Sheekh, waxaana sheegay inaanay dadweynaha reer Sheekh marnaba aqbali doonin in buurtaasi Qarasko laga iibiyo maalqabeen Carbeed. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan joognaa degmada Shiikh. Waxaa dhul laga iibiyey nin Carab ah. Dhulkaasi wuxuu ahaa degaan ay ummaddu degan tahay. Wuxuu ahaa xeradii militariga agteeda, degaan beera ah. Waxaa la yidhi nin Carabaa laga iibiyey. Meeshaa waxaa degan dad maatiya oo cid walba leh. Dadkii maatida ahaa mar keliyaa la weeraray, iyadaan waxba looma sheegin. Waxaa la yidhi meesha waa la iibiyey, ka baxa meeshii. Dabeeta iminka waxaa ka dhacaya waa buurta Qaraskale la yidhaaho. Waxaa ka dhacaya ciidankii dawladda iyo waxaa iska hor fadhiya shicibkii. Askari waa lagu soo dhaawacay, qaar kaloo shicib oo dhaawacmayna waa la sheegaya. Haddii aanay dawladda sare wax ka qaban arrinkaa, wax weyn baa ka soo noqon doona hadhow.
Waxaan ka hadlayaa aniyadoo lana soo weeraray oo aan waxba lanoo sheegin, oo saaka shalayto markii ay ahayd 5tii subaxnimo lana soo galay oo ciidan hubaysan iyo cagafyo ayna soo galeen. Annaguna waanu ciidankii, dadkii way kaceen, dadkii shicibka ahaa way kaceen, xoog bay u kaceen. Marka saaka dagaal culus aan yarayn baa ka dhacay. Markaa waxaan u sheegaynaa haddaan laga qaban wax oo wax dadkaa shicibkaa ee lasoo weeraray aan laga joogin, aan dadka wax loo sheegin, systemkii lagu iibiyey iyo systemkii wax lagaga qaban lahaa aan dadka wax loo sheegin, aan shicibka wax loo sheegin, aan la dejin, waxba ka suurtogeli maayaan.
Ka diraya arrin saaka ka dhacday buurta Qaraskoy, taasoo ah weer lagu qaaday oo ku qaaday taliyaha degmada Sheekh shacabkii deganaa oo ugaarsanaya imkasta la sheegay buuraha, buuro u jira 50 kilomitir Qaraskoy uu reer miyiga qabanayo, halkaasoo isku dhac weyne ka dhacay. Sida warkii ugu soo gaadhay, saddex reer miyina oo dhaawacan yihiin oo guryahoodii lagu weeraray, halkaasoo imka lasoo sido dadkii reer miyiga ha lasoo wado. Waxaana sababay markii buurta Qaraskoy oo caan ku ah dheemanta ay dowladdu nin Caraba laga kireeyey oo layidhi buurtaa la siiyey. Kadib dadkii reer miyiga ahaa ay yidhahdeen markaa hanalaga joojiya Carabkan buurta la siiyey oo in 500 kilomitir oo kale hore loo siiyey, buurtii la siiyey intii hadhaneed. Kadib markii reer miyigu ka dhiidheen adaa nalaga daayo meesha xoolihii noo daaqaayeen, ayaa laga kireeyey nin kaloo la siiyey. Buurta waa buur aad ugu caana dheemanta iyo waxyaabo fara badan. Kadib halkaa waxaa ka dhacay in by force lagu qaaday weerar ciidanka RRU da loo adeegsaday iyo SPU da iyo ciidanka militariga. Kadib halkaa dhaawac ka dhacay, reer miyiga aad loogu gaasay dhaawac fara badan.
Waxaa baryahanba nagu soo noqnoqonayey arrin aad iyo aad u falxun oo deegaannimo aan ku wanaagsanayn, oo dadnimo aan u wanaagsanayn, oo dhaqan ahaan aan u wanaagsanayn. Waxa weeye dowladda waddanka iyadaa ka mas-uula, iyadaa ka talisa. Meeshii la iibinayey iyo meeshii la wareejinayey waxa weeye in siisfa sharciya oo waafaqsan sharciga dalka u yaalla ay ku wareejisa weeye. Laakiin military, askar, bilays iyo cagafcagafyo soconaya marba shicibka la gelinayaa, dadka way fogeynayaan, amni darray keenayaan. Waxa weeye dadka amniga iyagaa ilaaliya, iyagaa amniga jecel, iyagaa amniga ku nool. Ma wanaagsana dadka amni darre in lagu rido.
Ugu dambayntii, waxaa muddooyinkii u dambeysayba dadweynaha degmada Sheekh ay si weyn uga dayrinayeen in maalqabeen shisheeye lagu wareejiyo lagana iibiyo buurta macdanta caanka kuwa ee Qarasko. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.